Asalaamu calaykum. Maanta waxaan diyaarinaynaa, waxaan qaadanaynaa JavaScript basicska, qeybaha ugu muhiimsan, weliba part one-ka. Basicska laba oo kala saari doonaa, part one iyo part two. Basicska waxaan ku qaadan doonaa qeybo muhiim ah. Waxaan qaadanaynaa si laisugu xiro JavaScript HTML, sida console ama alert loo daawaco si loo tijaabiyo in JavaScriptgaaga HTML-ka isku xiran yihiin ay ku shaqeynayaan. Waxaan baranaynaa variableska kala duwan sida loo sameeyo, mid walba faa'iidooyinka uu leeyahay, wuxuu ku fiican yahay. Waxaan baranaynaa control flow, conditions, if iyo else iyo waxyaabahaas. Waxaan kaloo baranaynaa operators, xisaabaadka sida loo xaliyo, waxyaaba noocaas aan baranaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa bilaabanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa folder caadi ah samaysan doonaa oo desktopka dhigan doono. Folderkayga marka waxaa u bixin doonaa JavaScript video one. Okay, waxaan samayn doonaa folderkan waxaan kusoo furi doonaa Visual Studio Codekayga. Waxaan samayn doonaa right click, show more, and then waxaan dhihi doonaa igu soo fur code editorkayga. Okay, themeka horta waa bedelan doonaa siduu u yaalo. Mar rabo midabkan, waxaan rabaa inaan madow ka dhigo. Waxaan tagi doonaa theme, color theme, kadibna waxaan ka dhigan doonaa midabka u baahanahay oo black ah. Okay, hadda environmentga habaysan doonaa. Waxa waqti kuma bixinayno JavaScript waxay tahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo waxay qabatay iyo waxaas slideska caadiga kusoo aragteen. Waxaan ka bilaabanaynaa in aad diyaarsano folder. Marka folderkan oo JavaScript videoga u bixiyey waxaan ku dhex diyaarin doonaa folderada kala duwan ee shaqooyinka aan qabanayo, si shaqooyinkayga ay kala meel u ahaadaan. Marka folderkan saa ujeedo wuu furan yahay. Marka hoos ujeedo waxaa ku samayn doonaa folder kale. Meesha markaa dul geyso, new folder ku qoran, kadibna waxaa dhihi doonaa first code, codekii ugu horeeyey oo JavaScript aan qori doonaa. Okay, folderkayga saa ujeedo hadda wuu xiran yahay. Saa markaa dhahna wuu furan yahay. Marka folderada haddaa rabto inay saan isku ka ahaadaan, saan u habaysnaadaan, waxaa u baahan tahay inaad sameyso material icon. Waxaa la inaad soo degsato extensionskan gal, material icon soo degso, kadibna folderada ku habeyn doonaa, ku qurxin doonaa. Marka folderkan aan furi doonaa, gudihiisa waxaa ku sameyn doonaa laba file. Fileka koowaad waxaa la dhahaa index.html. Fileka labaadna waxaa sameyn doonaa waxa loo yaqaano app.js. Marka index.html waxay tahay, app.js iyo waxaas waqti kuma bixinayno, waa naqaanaa. Faylasha magacyadooda waa keliya magaca rabta u baxsan doontaa, laakiin waxaa waajib ah extensionka raacaya html, .js, .css wax raacaya waajib ah. Okay, waxaa diyaarsanaynaa scriptigeena ugu horeeye. Waxaa diyaarinaynaa structureki ugu horeeye ee HTML ahaa. Shift number one markaa dhaho, intaan dhihi doonaa. Okay, meesha waxaan ku qori doonaa h1, kadibna waxaa dhihi doonaa first JavaScript code aa dhihi doonaa. Okay, kadibna waxaa sameyn doonaa shaqada, waxaa ka bilaabi doonaa inaan isku xiro HTML-kayga iyo JavaScript-kayga. Saa isugu xiro waxaa dhihi doonaa script src qaybta hoose ah, kadibna waxaa dhihi doonaa filekayga app.js waaye. Kadibna fileka app.js aa tagi doonaa, waxaa fiirin doonaa inuu ii shaqeynaa in kale. Saa u fiirisan waxaa ku tijaabisaa alert. Alert waxaa leedahay good. Okay, kadibna waa run gareyn doonaa. Inaad run gareyso extension aa u baahan tahay, open live server oo live server la dhaho. Qaybta extensionska tag, kusoo furo live server. Waa fiirinaynaa marka hadda wixii noo soo baxay. Okay, hadda waa run gareyne, alertigana waa kuu noo soo baxay automatic, JavaScriptigana wuu noo shaqeynayaa. Sidoo kale meeshaan h1 keena waa sida caadiga ah. Okay, marka waxaa sameynaynaa sidoo kale, waxaa kaloo sameyn kartaa alertiga iga xir saa u tijaabiso inuu isku kaa xiran yahay. Haddaadan alert rabin, waxaa ku tijaabin kartaa console, kadibna waxaa dhihi doontaa success ama success dheh. Okay, marka hadda waxaa fiirinaynaa inuu noo shaqeynayo in kale. Ujeedaa? Marka saa u hesho consoleka waxaa ku qortay, waa inaa right click dhahdaa ama F12, right click ama F12. Okay, F12 markaa dhahdo intuu ku geen doonaa consoleka, automatic kuu geen doonaa. Ama haddii kale waa inaad dhahdaa right click, kadibna inspect, kadibna waxaa inaad dhahdaa console. Console markaa dhahdo console, hadda waxba iima yaalo. Sababta maxaa waa? Sababta waxaa waa consoleka wax ii yaalin. Maxaa dhacay? Okay.
Success waa kama jeeda, hadda wuu ii yaalaa, wuu ii shaqeynayaa. Okay, waxaa sameynaa marka waa is agdhigan doonaa folderkayga iyo code editorkayga iyo sidoo kalena browserkayga oo Chromeka ah, waa is agdhigan doonaa si shaqada ah oo arko si live ah. Okay, kan iga soo xir. Marka hadda automatic waxaa haystaa success, wuu isku kay xiran yahay. Waa hadda marka basic ku jirno shaqada waxaa ka fiirin doonaa consolekan, intaa waxaa kusoo daawici doonaa. Marka hadhow markaa basic ka dhex baxno, waxaa la falgali doonaa HTML meesha noogu qoran iyo waxyaabo noocaas ah oo badan aa la falgali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin intaa basic nahay qaybtana qaadanayna. Marka successkan run miyaa? Magaca ku bedelo, fiiri, tijaabi Cabdi, kana magaca aabaha ku bedelo, waxaa rabta sameey. Automatic ma jeedaa? Success Cabdi Cusmaan, waa magacyada aa qortay iyo wax walba aa qortay intaa ka arki doontaa. Waa ka gudbaynaa intaan. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen si laisugu xiro JavaScriptka iyo HTML-ka. Marka intaan ugu gudbaynaa cashirkan, waxaan qaadanaynaa qaybta kale. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum. Waa kusii soconaynaa, waxaan qaadanaynaa variables wax la dhaho, maadaama aan soo fahanay HTML-ka iyo JavaScript si laisugu xiro iyo si u shaqeeyo. Waa iska soo xiraynaa folderkan, maadaama VS Code-ka aan ku kala ogaanay inuu noo shaqeynayo bis. Folderkan iga xir. Markaa xiro, folder cusub. Folderkan markaa xiro, waxaa dhihi doonaa new folder kale, kadib waxaa u bixin doonaa variables. Okay, marabo kan, sidoo kale kan dhanna comment iga saarba, ma u baahni. Okay, variableskan aan furi doonaa, kadib waxaa u samayn doonaa laba file sida caadada ahayd, index html. Sidoo kale waxaa samayn doonaa file kale oo loo yaqaano app.js. Okay, marka intaan sameeyo, waxaa samayn doonaa sida caadada ah, waxaa iska xiri doonaa wixii hore, wixii cusub waan ku shaqayn doonaa. Waxaa diyaarin doonaa structure HTML-ka, kadibna meeshan waxaan dhihi doonaa h1, kadibna waxaan dhihi doonaa variables. And then waxaan isku xiri doonaa sida caadiga ah HTML-kayga iyo JavaScript-kayga. Script src markaa dhaho, kadib waxaan dhihi doonaa app.js. Okay, marka intaan sameeyo, waxaa sameyn doonaa app.js kayga inaan tago, aan tijaabiyo inuu ii shaqeynayo. Waxaan ku tijaabin doonaa alert caadi. Alert markaa dhaho, kadibna waxaan dhihi doonaa success. Okay, inuu isku xiran yahay in kale aa kala ogaan doonaa. Kadibna HTML ka imaan doonaa, waa run gareyn doonaa. Okay, waa kan hadda wuu ii shaqeynayaa, wuu isku ka xiran yahay HTML-kayga iyo sidoo kale JavaScript-kayga. Marka waxaa u baahanahay in aan ka shaqeeyo waxa loo yaqaano variables iyo waxyaabaha variableska uu yahay. Variables waa maxay? Variables horta, variable inaan fahanno wuxuu yahay variable, sidoo kale wax loo qeybiyo iyo variableka si guudba. Variables waa haddii simple ahaan la fasiro, wuxuu noqon karaa weel ama wax wax lagu shubto, wax wax loo dhiibto hadhow laga qaadanayo oo kale. Variables dheh, waxaa loola idiin soo dhaweeyo jeedaa weel wax lagu shubto. Macnaha hadhow aa ka gedisanaynaa waxa u dhiibanay. Tusaalahaan waxaa u dhiibanaynaa, wixii aan ka qaadanaynaa, saas camal waa variable kaasaa la dhahaa. Sidoo kale variable waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Saddexda qaybood oo variable loo qaybiyo waxaa waaye variable loo yaqaano var, sidoo kale waxaa jira variable loo yaqaano let, sidoo kale waxaa jira variable loo yaqaano const. Okay, saddexdan qayb variableska loo qaybiyaa. Saddexda qaybood waa wada qaadanaynaa, waxay yihiin waa arkaynaa. Waxaa jira marka shuruudo markii la joogo variableska. Shuruudaha maxaa waaye? Saddexda qeybaa loo qaybiyaa, shuruudo uu leeyahay saddexda qeybba isku wada mid waa shuruudahooda. Waxaa waaye variable markii la joogo string, markii qoraal caadi la qoraayo, waxaa la isticmaalaa double quote ama single quote. Ma jeedaa? Labadaas midaa la isticmaalaa. Okay, double quote maxaa waaye marka? String maxaa waaye? String waxaa waaye A to Z, wax walba oo keyboardkaaga aa ku qorta string lahaa. Ma jeedaa? Xisaab qor, wax walba qor, wax walba oo keyboardka aad taabata string laisku dhahaa. Waxaa jira waxa loo yaqaan sharci kale oo waajib ah oo num la dhaho, number. Numberna waa taqaanaa, waa 0 to 9. Ma jeedaa? Waa 0 ilaa iyo 9. Okay, amba waxaa waaye 1, 2, 3, 4, 5, 6, ilaa intaas, intaa kaa badanbo. Okay, waxaa kaloo jiro oo sharci muhiim ah oo loo yaqaano boolean. Boolean waxaa waaye jajabka oo kale, 10.99. Ma jeedaa? Sidoo kale waxaa jira float. Float asna waa nooc jajab ka mid ah.
Waxaa waaye tusaale ahaan 10.999999 waxaa camal, macnaha ma soo buuxinayo, saan u badinaa mujeedaa. Marka waxaa dhahnay kow, variable waa wax loo dhiibanaya hadhow laga qaadan doono. Saddexaa loo qaybiyaa dhahnay: variable la dhaho var, let iyo const. Okay, markii la sameynaya waaye variable nameska, nameka adaa iskale, wax harta u bixin doontaa, laakiin intaan ana ka hormarsa sharci ah midood. Okay, sharciga kale muhiimka ah waxaa waaye string markuu yahay waa inaad double quote dhex gelisaa qoraalkaas ama single quote. Hadduu number yahay caadi u qor, boolean iyo float ba ayagana waa iska number, sida numberka caadi u qor mujeedaa. Intaas waaye. Okay, variableka ugu horeeyo var waa variableka ugu horeeyey mujeedaa, variableka ugu horeeyey waaye before 2015 mujeedaa. Waxaa la isticmaali jiray ka hor 2015-kii waxaa la isticmaali jiray variableka var. Kadib 2015 kadib waxaa soo baxay laba variable oo muhiim ah oo loo yaqaano let iyo const. Intaba wada arkaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena inaan qaadano variableka ugu horeeyey. Wuxuu noqon doonaa variableka var. 2015-ka wixii ka horeeya la isticmaali jiray, haddana waa la isticmaalaa, waa la isticmaali doonaa, mala joojinaya isticmaalkiisa. Macnaha intaa kuma eko, laakiin xilligaasuu da ahaan jiray mujeedaa. Kuwa labadana ka dambeeyeen. Marka mid walba waa isticmaalaynaa, faa'iidii khasaarana waa arkaynaa sida loo isticmaalo. Waxaan bilaabaynaa variablekii ugu horeeyey. Variablekii ugu horeeyey waxaa dhihi doonaa var. Markaa qorayso variable var, markaa dhahdo variableka name, magaca loo bixiyaa. Variable name, nameka adaa iskale, waxaad u bixin kartaa. Waxaad dhihi kartaa first name. Okay, marka JavaScript la joogo, first name, name intan capital ka dhigay. Waxaa sameeya space lama ogolo. Tusaalahaan lama ogolo spacekan, qalad waaye markii variable name la sameynayo. Waxaa ugu gudbi kartaa laba erey maadaama isku keentay, midda labaad ereyga ugu horeeyo capital ka dhigo si u fahanto. Ama waxaa sameyn kartaa calaamadan oo concatenation ama qaybta hoose isku xirayso mujeedaa aa sameyn kartaa. Ani ma rabo, saana rabo inay ahaato, laakiin waxa sharciga koowaad waxaa waaye string marka variable name sameynaysid, namekaas variableka ah lama ogolo space, wuu diidaa mujeedaa. Isku dheji ama calaamadii hoose samee. Okay, name waxaa dhihi doonaa equal. Maadaama oo name string yahay, waa inaad double quote isticmaalaa. Waxaa dhihi doonaa Cabdiraxmaan. Okay, waxaa kaloo dhihi doonaa var kale, variable kale waxaa bixin doonaa last name, magaca labaad. Waxaa dhihi doonaa equal sidoo kale Cusmaan. Okay, marka intaas dhaho waxaa dhihi doonaa soo xir. Haddana sidoo kale waxaa dhihi doonaa var kale. Tusaalahaan waxaan u baahanahay numberka, phone number. Phone number markaa dhaho equal, waxaa dhihi doonaa number caadi iska geli. Okay, variable keena kale waxaa dhahnay phone number waaye, variable kale phone number waaye. Sidoo kale waxaa sameynaynaa, waxaa daawacaynaa variableka koowaad. Tusaale ahaan marka aad daawacayno, waxaa dhihi doonaa console.log. Console.log markaa dhahno, waxaa sameynaynay console.log inta waxaa ku dhex qoraynay string caadi. Waxaa leenahay, waxaa dhihinay success saa insaan ma rabno, string ma qorayno, variable name kaa wacaynaa. First name variable ku haayo aa inta ka daawici doonaa. Control Z. Waxaa dhihi doonaa first name. Okay, control save. Mujida magaca koowaad oo iisoo daawacay variablekeyga waa Cabdiraxmaan tusaale ahaan. Okay, waxaa rabaa inaad daawaco sidoo kale last name. Waxaa dhihi doonaa sida caadiga ah, masdaalin dooni, last name aa dhihi doonaa. Mujida wuxuu daawacay last name. Sidoo kale numberka u baahanahay inaad daawaco waa koobiyen doonaa kan, kadibna inta waxaa dhihi doonaa phone number. Mujida hadda saan waxaa ku haystaa Cabdiraxmaan Cusmaan iyo numberkaas meesha ku haystaa mujeedaa. Okay, saan waa variableka markii loo yaqaano var sida loo sameeyo. Waxyaabo kalaa jiro oo variablekan uu leeyahay aan sameynayno. Okay, marka intaan sameyno, waxaan sameynaynaa sidoo kale xisaabaad ahaan inaan ugu faa'iidaysano. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa, maadaama consoleka soo celcelin soo celcelin, maadaama hal qof ay tahay intaan, hal qof uu yahay xogtiisa intaan, waxaa sameynaynaa consolekan dhan comment naga saar, hal console bis qoro. Fiiriya, waxaa dhihi doonaa consolekan console.log. Waxaa dhihi doonaa, maadaama hal qof oo isku yahay xogtan, waxaa dhihi doonaa kan koowaad maxaa waa first name comma last name comma phone number. Mujida waa isku waa taxay. Waa kan hadda qof, hal qof intaa xogtiisa, qof kale intaa soo gelin kartaa first name, last name. Marka saana waxaa sida caadiga waa soo celcelinaya. Saana waxaa sameeyey hal line ka wada dhigay maadaama hal qof uu yahay. Intaa waa samayn kartaa.
Waxaan rajeynayaa inaa intaan fahanteen oo kasii gudbaynaa. Marka qaybtan qeybaad qeybo kale aan noo dhiman oo xisaabaad ah arkaynaa, comment saari doonaa intaan oo dhan, kuwaana comment saar. Okay, qaybta kale xisaabaadka aan fiirinayno waxaa waaye, waxaa dhihi doonaa var variable la dhaho, var variable la dhaho x. Waxaa dhihi doonaa x equal wuxuu la mid yahay 5. Fiir marka intaas dhaho, soo xir. Marka tanna waxaa dhihi doonaa sidoo kale var y equal waxaa u bixin doonaa ayadana 10 mujida. Okay, console.log ay fiir. Marka wuxuu ii sameynaya console.log, waxaa arkaysa daaya oo kuu soo daawacayo success, isagoo sidoo kale mid ku daawacayo first name iyo last name. Kan xisaab isku kedaraa oo ii xalinaa. Fiiri, waxaa dhihi doonaa console.log. Console.log markaa dhaho, console.log markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa x plus y mujida. X oo 5 eh plus y isku dar meeqoo noqday? 15 mujida. Okay, marka aan rabo inaan ku dhufsho isticmaalo, fiiri, waxaa dhihi doonaa calaamadan minus ka dhig. Haddaan rabo inaan minus isticmaalo, ka jarid mujida, minus 5. Okay, haddaan rabo inaan ku dhufsho ka dhigo, waxaa dhihi doonaa calaamadan minusta ah ayadana waxaa ka dhigtaa ku dhufsho leh oo shift number 8 ku taala, calaamada xidigta ah. Okay, marka aan rabo u qaybi, waa inaan dhahaa slash mujida. Intaba shaqo intoona iga qabta. Afarta shaqo waa ku dar, ka jar, ku dhuf iyo u qaybi. Marka markii 5 10 lagu daro waa 15. Markii 10 laga jaro 5 waa minus 5. 5 markii 10 lagu dhufto waa 50. 10 5 markii 10 loo qaybiyana waa 0.5 mujida. Shaqada waa ii qabta sida caadiga ah, shaqana waa ii qaban karaa. Marka intaan waan kasii gudbaynaa, waxaan qaadanaynaa qeybaha kale ee variableska. Okay, variablekan iyo variable kale hal ceeb ay leeyihiin, laakiin variablekan var wuxuu leeyahay ceeb. Ceebta uu leeyahay waxaa waaye, tusaale ahaan var markaa dhaho age, tusaale ahaan qofka agekiisa markaa dhaho, qofkan wuxuu jiraa 20 sano markaa dhaho, soo xir. Marka fiiri, marka waxaa sameynaa age aa soo celinaa, equal waxaa dhihi doonaa 5. Okay, fiirsi ah, waxaa dhihi doonaa console.log, waxaa iisoo daawacdaa age, iisoo daawac console.log age mujida 5, 5 sano jiraa dhahay. Qofka meequu jira sida caadiga? 20 sano. Laakiin markaa wuxuu jiraa dhahay 5 sano. Macnaha wuxuu sameynaa mar walba tii ugu dambeysa qaadan doonaa mujida. Mar walba tan haddaa 50 ka dhigo, 50 jiro ka dhigaa qofkan. Fiiri mujida, tan warkeeda ma shaqeyn doono. Okay, variablekan var iyo variableka let labadan problem ay leeyihiin. Const laakiin problemkan way xalis, waa arkaynaa. Waan kasii gudbaynaa. Marka variablekan waxaan qaadanaynaa variable kale oo loo yaqaano let. Waxaan dhihi doonaa let variable la dhaho, iisoo koobiyey intii hore ii samaysan, iisoo koobiye, ha isdhibin. Inta ii kuu samaysanayd soo koobiyeyso, ayaga le kala bedel. Soo koobiyey, qaybta hoose soo dhig. Keliya comment iga qaad. Marka comment markaa ka qaado, waxaa sameyn doonaa meesha waxaa ka dhigtaa let, kana waxaa dhahdaa let, kana waxaa dhahdaa let mujida. Variableka let aa sameyneynaa. Markaa saas sameyno, let console.logan laynoo soo daawaca ayadana mujida. Console.logan noo soo copy garey, intanoo keen, commentiga nooga qaad mujida. Isla same way waa Cabdiraxmaan Cusmaan iyo lambarkan. Marka keliya maxay ku kala duwan yihiin labada code? Variableka let ah marna var ah mujida. Xogta sideeda same u tahay, wax ay ku kala duwan tahay ma jiro. Okay, intaa waa fahanteen aan umalaynaa. Intaa ayadana comment ii saar. Qaybta xisaabaadka ma xalin kartaa let? Haa, maxaa diidaya? Qaybta xisaabaadka ayadana iisoo qabo, soo copy garee, qaybta hoose ii keeno. Qaybta xisaabaadka marka hoos keeno, kadibna comment ka qaad. Marka comment ka qaado, keliya meeshan waxaa ka dhigi doonaa let. Sidoo kale variablekan waxaa ka dhigi doonaa ayadana let. Fiirsa marka shaqadii uu qabtay: 15 minus 5, 50, 0.5 ujeedaa xisaabaadkan isku dhufshadooda. Okay, qaybta age-kana ayadana problemka ka taagan yahay tiya, maadaama age-ka mid ugu dambeysay ay qaadanaysa. Haa, waa fiirinaynaa. Meeshaan varta ah keliya let ka dhig, aa isla fiirina. Marka mujeedaa 50 sano ka dhiga ninka, eber kale ku dar, 500 oo sano ka dhigaa. Fiiride mujeedaa age-ka. Marka macnaha mar walba wuxuu qaadanaa xisaabtii ugu dambeysay, xisaabtii horena ma xisaabinayo oo ka gudbaa. Okay, variable hadda waxaa soo qaadanay var iyo let. Waxaa qaadanaynaa variable-keena saddexaad oo loo yaqaano const. Okay, misdhibeena marka hool waa haysanaa kuwaan laynoo soo copy garay, qaybta hoose noo keen, kadibna comment iga qaad. Comment markaa ka qaado, kan waxaa ka dhigtaa const, kan waxaa iga dhigtaa ayadana const.
Variablekanna const, ujeeda, same way waay. Variable const isticmaal, var isticmaal, let isticmaal, magacaasa kugu daabaco, kugu daabaca, mujeedaa, magacaaga caadi unta soo daabaca. Okay, same waaye, 90%, 95% same waa, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Weliba labada variable hore, let iyo var, 100% isku mid waaye, 100%, laakiin kana xoogaa wax yar ka duwan waa arkaynaa. Xisaabaadka ma xalin karaa variablekan? Maxaa diidaa isna? Copy garee, qaybta hoose imow, xisaabaadka paste ku dheh. Okay, comment ka qaad meeshaan letka ah, const ka dhig. Sidoo kale meeshaan letka ahna const ka dhig. Mujeedaa, fiiri marka, 15 minus 5, 50, 0.5, mujeedaa, toosuu kugu xeliya xisaabaadka. Comment iga saar marka. Okay, qaybta ugu xiisaha badan qaybtan waaye, age-ka fiiri marka. Age-ka imow, inta tag, paste ku dheh. Marka paste ku dhaho, comment ka qaad meeshaan keliya, meeshaan const ka dhig. Mujeedaa, wax ma soo daawacaya. Fiiri meesha error ka jiro. Haddaa meeshaan var iyo let markaa dhahnay, 500 noo soo daawacaya, marna 5 sano noo eed maaho var iyo let. Laakiin hadda waxaa dhahnay const age, variable la dhaho da'da ah 20 jir waa qofkan. Sidoo kale age waxay u dhiibtaa 500. Console log waxaa soo daawacdaa age-ka. Okay, meeshaan wuxuu dhahay, ujeedaa, uncaught type error syntax connected variable, lineka 68 oo kugu haystaa. Ujeedaa, macnaha kan lablabadaas ma yeelaayo, errorku kugu soo sheegaa, midkii ugu dambeeya ma qaadanaya, kii horena ma iska tuuraayo. Marka kan haddaa comment saara ama meesha aad ka saara, fiir, wuu shaqeynaa. Ujeedaa, 20 sano soo daawacay. Marka haddaa dhaho age equal 23 sano, oo kaa diida. Fiir, ujeedaa, qalad waa kan, wuu diiday. Laakiin labada hore waa la bedeli karaa, laakiin midkaan ma la bedeli karo. Inaa fahanteen aan rajeynaa intaas. Marka waxaan rajeynayaa inaa fahanteen variableska saddexda qeyb ee loo qaybiyo. Waxaa ku dhahay variableka waxaa loo qaybiyaa var iyo let iyo const. Markii la joogo saddexdoodba waxaa waajib ah string markuu yahay double quote iyo single quote in la dhexgeliyo, number waa iska number. Okay, variablekii ugu horreeyay wuxuu ahaa variablekan var, waxaana la isticmaali jiray ka hor 2015-kii. Var aan soo aragnay, sidoo kale let waa soo aragnay, hal example waa kusoo wada aragnay, constna waa soo aragnay. Marka variableska intaas waaye. Marka waxaan rajeynayaa variableska inaa fahanteen, waa ku celcelin doontaan insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Waxaa qaadanaynaa, kusii soconaynaa, waxaa soo aragnay variables waxa la dhaho. Waxaa qaadanaynaa operators, xisaabaadka. Labadan file iska xiri doonaa. Waxaa samayn doonaa folderka oo variableska iga xir, folderkana samaysan doonaa oo loo yaqaano operators. Xisaabaadka ku xalinaynaa, sida xisaabaadka loo xaliyo markii la joogo JavaScript ku arkaynaa. Waxaa ku samaysan doonaa laba file, index.html. Sidoo kale waxaa samaysan doonaa file kale oo loo yaqaano app.js. Okay, index.html keyga waxaa ku qoran doonaa structure-kii HTML ka aan diyaarinaynaa. Kadibna meeshaan waxaa dhihi doonaa h1. H1 markaa dhaho, waxaa dhihaynaa operators. Okay, kadibna waxaan isku soo xiri doonaa JavaScript-ga iyo HTML-ka anoo dhahay script src. Kadibna waxaa dhihi doonaa app.js. App.js kaa tagi doonaa, asna waxaa ku qoran doonaa alert, saa u ogaado inuu isku xiran yahay. Kadibna waxaa dhihi doonaa good. Waan run garayn doonaa marka. Mujida uu isku xiran yahay. Waxaa sii furan doonaa sida caadiga inspect, kadibna consoleka tagi doonaa. Waxaa comments ka saari doonaa alertiga maadaama aan ku dangaaray. Waan kusii soconaynaa. Marka waxaan sameynaynaa qaybta xisaabaadka operatorska arkayna, gudaha u galaynaa. Operatorska way baaxad weyn tahay. Waxaa jira comparison operator, arithmetic operator, logical operator. Way badan yihiin. Marka dhammaantooda waa arkaynaa step by step. Waxaan ka bilaabeynaa xisaabaadka. Waxaan leenahay let variable la dhaho, variable leeda iska isticmaalaynaa, x, variable x la dhaho equal waxaa dhihi doonaa 5. Variable x la dhaho wuxuu noo hayaa 5. Sidoo kale variable la dhaho y asna wuxuu noo hayaa 6. Ujeeda, waxaan sameynaynaa marka variablekeena. Sidoo kale waxaan sameysanaynaa variable kale oo loo yaqaano b oo kale. Inta waxaan leenahay haddaa rabtid 7 iska dheh, waxaa rabtid dheh. Sidoo kale variable kale waxaan leenahay c camal. Inta waxaa leedahay no c dheh. Inta waxaa leedahay 8 oo kale. Ujeeda, saddexda variable, afar variable aa noo diyaarsan, waa x iyo sidoo kalena y, b e c, y, b e c. Intaana ii diyaarsan.
Marka variabladan isticmaali doonaa, ayaga isku dardari doonaa, isku dhufan doonaa, waa habeyn doonaa. Okay, waxaa sameynaa marka meesha fiiri, waxaa dhihi doonaa variableka ugu horeeyay x oo ahaa equal markaa dhaho, tusaale ahaan five waaye, soo maha? Haddaa four dhaho, comma soo dhaho, console.log aa dhaho, fiiriya, console.log markaa dhaho oo aa dhaho x iisoo daawac, wuxuu daawacay. Fiiri, x muxuu hayaa? Four uu hayaa. Laakiin asalka muxuu hayay? Five uu hayay. Haddana muxuu hayaa? Four. Macnaha problemkan haddaa soo aragnay qaybtan oo variable let iyo var markii la joogo, problemkan wuu qabaa. Marka waxaa rabaa in isku daro afartan iyo tan inta. Marka laakiin as wuxuu isoo qabanayaa var four keligeeda. Saas u sameeyo. Waxaa sameyn doonaa equalkan waxaa ka hormarin doonaa plus, kadibna waxaa dhihi doonaa variable la dhaho x plus or equal four. Macnaha plus or equal waxay u taagan tahay qiimihii hore ee meesha ku jiray ha tirtirin, waxaa igu sii dartaa qiimahan kaloo dheeriga hadda imaaday. Kadibna waxaa ii daawacdaa variable loo x. Marka wuxuu daawacay nine. Five plus four waa nine. Okay, intaas wuu ku saxan yahay. Okay, waxaa sameynaynaa variableskeena waa badinaynaa, kuwaan oo kale saas u sameynaynaa. Kadibna midda labaad aan sameynaynaa, hoos iisoo dhig. Kan waxaa leenahay variablekan waxaa leenahay y, variablekan waxaa leenahay y. Variable y markaa dhaho, asna waxaa u isticmaali doonaa minus. Variablekan y maadaama plus aa isticmaalo, waxaa rabaa plus iyo ku dar iyo ku dhuf inaa wada isticmaalo. Kadibna waxaa dhihi doonaa console.logan inuu soo daawaco y-da, maadaama y aa ka shaqeynayo variable y. Mujida variablekan y wuxuu hayaa four, six uu hayaa, haddana four. Macnaha six markaa four ka jira waa laba, waa saxan yahay. Variablekeena kale oo saddexaad muxuu ahaa? B oo ahaa, soo maha? Variablekeena saddexaad b oo ahaa, inta waxaa u isticmaalaynaa ku dhufo. Marka equal horteeda aa mar walba u isticmaalaya ku dhufo iyo ka jar iyo qayb, wax walba u baahan tahay. Okay, saa u daawacdid waa inaad dhahdaa b. Mujida, b soo geli inta, console.log b dheh. Mujida, 28. Maxaa la isku dhufanayaa meeshaan? Wuxuu ku dhufanaya afar oo todoba ku dhufanaya, maybe 28 kusoo baxay. Variablekeena kale oo afraad meeshaan waxaa dhihi doontaa slash u qaybi waaye. Kadibna inta imow, hoos iisoo dhig, soo geli. Marka meeshaan variableka u baahanahay oo loo yaqaano c, variable c. Okay, inta c ka dhig variablekan. Mujeedaa, macnaha qaybtan waxaa waaye haddaa variablada marka aan sameynay console.log maya, variablekan marka aan sameynay, kadibna x equal five aa dhahnay, x wuxuu wato qaadanaya, macnaha qiimihii hore uu bedelaya, qiimaha dambe uu qaadanaya. Laakiin hadda qiimihii hore in la bedelo mar rabo, qiimihii hore oo yaalaa. Waxaa rabaa in qiimahan lagu dhufto ama laga jaro ama lagu dhufto ama loo qaybiyo. Marka saasuu ii sameynayaa. Qiimihii hore ee ku jira x waxaa ku dartaa qiimahan, wuxuu noqday sagaal. Qiimihii hore y ku jira qiimahan ka jar. Qiimihii hore ee b ku jira qiimahan ku dhufo. Qiimihii hore ee c ku jira qiimahan u qaybi. Mujeedaa, labuu noqday. Waa sagaal, labo, 28 iyo labo. Mujeedaa, oo saxan yahay, intaba ku wada saxan yahay. Okay, waxaan sameynaynaa marka qayb yaraa ku daraynaa ayadana oo maxay ahayd reminder ah. Tusaale ahaan inta hadda uu noo shaqeeyey waana fahanay, comment iska saaraynaa. Marka waa ka gudbaynaa. Qayb kaloo reminder ah sameynaynaa. Reminderka maxaa waaye? Waxaa waaye tusaale ahaan let markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa x variable la dhaho, kadibna waxaa u dhiibi doonaa 165 ama waxaa dhihi doonaa 10. Simple xisaab yar soo qaado, kadibna reminder calaamadan la lahaa, kadibna waxaa dhihi doonaa two u qaybi. Ujeedaa, marka meeshaan console.log markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa console.log, waxaa soo daabici doonaa maybe x. Ujeedaa, remainderkan waxaa waaye zero, ima zero ima one. Macnaha mar zero inuu kusoo qoro ama inuu one kusoo qoro. Sidee? Tusaale ahaan xisaabta hadday isku qaybsamayso, tusaale ahaan laba qof markaa 10 u qaybi dhahdo, shan shan ay kala qaadanayaan, as wax uma soo haraayo. Laakiin laba qof markaa dhahdo sagaal u qaybi, wuxuu sameynayaa labadii qof afar afar uu siinaa, hal ka mid asaa qaadanayo. Fiiri marka meeshaan 10-ka ah waa bedelaa, waxaa ka dhigi doonaa sagaal, waxaa soo bixi doona one. Ujeedaa, haddaa meeshaan 91 ka dhigo, maxaa soo baxaya? One. Ujeedaa, haddaa ka dhigo 910, waxaa soo baxaya zero. Wax qaybsamaya waa 910. Ujeedaa, zero soo baxdaasi. Marka imaa zero imaa one aa soo baxay. Saa u samaysana calaamada isticmaal shift, waxay ku taala number 5, isla qabo. Okay, marka labadan u qaybi. Marka xisaabta haddii aad si qaybsanto, baxru ku jiraa, eber helaa. Haddayna qaybsamayn, faa'iida ugu jirto. Wuxuu usoo qoraa wuxuu as u qaybiyo, haluu reebanaa mar walbo. Mujeedaa, saas waa remainderkan. Marka waxaan rajeynaya reminderka inaa fahanteen, waana ka gudbaynaa. Waxaan qaadanaynaa qaybtan arithmetic operator.
Arithmetic operator waxaa la sida caadiga xisaabaadka ku dari, ka jira, ku dhufko hadda aan soo arkayn camal waa bis kuwaas le waaye oo si hab kale u qoraynaa bis kuwaas soo aragna waaye. Waxaan leenahay variable, let variable la dhaho x equal waxaan siinaynaa 5 comma soo dheh. Sidoo kale let y equal variable la dhaho y isna waxaan siin doonaa 10. Markaa saas dhahno, waxaan sameynaynaa awal consoleka shaqada noo qabanaya, hadda variable shaqada noo qabanaya. Fiiriya, let waxaan u bixin doonaa variablekan result. Variablekan result equal muxuu la mid yahay? Muxuu ku qabanayaa? Waxaan dhihi doonaa variable x la dhaho plus y, ujeeda. Waxaan dhihi doonaa x plus y, ujeeda, shaqadaan ii qabanayaa. Soo xir. Marka console.log waxaa soo daabici doonaa result bis. Fiiriya, awal console.log ku dhuf iyo ka jar wax ii samee dhahaya. Hadda waxaan dhihi doonaa console.log result soo daawac. Variablekan result wac, ujeeda, kan shaqada qabanayo, ujeeda, 15 uu soo ka dhigay, 15 uu ka dhigay. Okay, markaan ayadoo ku dar waaye, ayadoo waxaa qaadanaynaa ka jar, laba xab iga dhig, comment ka qaad, meeshaan ku darta ah ka jar ka dhig. Fiiri, oo kala jara -5 ma aho. Okay, sidoo kale laba ka dhig. Tan koowaad comment ku qabo maadaama isla shaqeynaya, maadaama dhowr variable, hal variable aan laba jeer la qaadan karin. Meeshaan ku darta ah minusta ah waxaa ka dhigi doonaa ku dhufo oo isku dhufto, ujeedaa. Sidoo kale comment ku qabo. Waxaa arkaynaa isla ayadii oo ah, maxay ahayd, slash u qaybi, ujeedaa. Hadda hadaaya hadda waxay ku kala duwan tahay, hadda hadaaya hadda waxay ku kala duwan tahay, hadda shaqada waxaa noo qabanay variablekan oo resultiga usoo bixinay. Waxaan x iyo y isku dar ama x iyo y kala jar, x iyo y isku dhufo, wax noocaas camal dhownaa isku qaybi. Marka resultiga waan u cunaa variableka result maadaama uu shaqada asi uu qabanayo, ujeedaa, isla same way waay. Marka qaybtan waa fahanteen aan umaleynaa, waa kasii gudbaynaa. Waxaa arkaynaa qayb kale oo muhiim ah oo loo yaqaano comparison. Comparison operator waxa waaye isbarbardhig. Comparison operators. Okay, xisaabaha isbarbardhigaynaa. Waxaan samaysanaynaa laba variable. Let waxaan leenahay variable la dhaho var one, magac variable waaye, simple, equal wuxuu la mid yahay 3 comma, kan la iisoo copy gareey. Waxaan dhihi doonaa meeshaan var two, var two, xisaabtan waxaa ka dhigtaa four ka dhig, ujeedaa. Marka labada xisaab isbarbardhigaynaa, var one var two la mid yahay var one var two, wax noocaas camal mari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxaa muhiim ah marka inaan wax isla fahanno. See wax barbar dhigaynaa? See wax iskula barbar dhigaynaa? See wax iskula barbar dhigna? Waxaa sameynaynaa inaan fahanno horta comment noo samayn doonaa, comment samayn doono equal isticmaalaynaa marka aan rabno inaan wax isbarbar dhigno. Equal, ujeedaa. Okay, equal waa sidaan. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano marka wax isbarbar dhigayno not equal, not equal, equal, ujeedaa, not equal, not equal ayadana waa sidaan oo kale. Maybe intaan not equal. Okay, isku mid ma ahan markaa dhehayno. Tusaale ahaan markaa dhahan variable one iyo variable two isku mid miyaa? Variable one equal variable two equal, marka laba equal ina isticmaasho waaye. Marka ima true ima false bisa aan ka rabnaa. Not equalna isku mid ma ahan adoo dhahdo waaye. Okay, waa wadinaynaa. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano string equal oo saddex xaba ah. Waxaa waaye string equal, ujeedaa. String equal maxaa waaye? String equal waa inay isku mid noqdaan. Full screen ka dhig kan. Waa in ay isku mid noqdaan data type-ka iyo datada la barbar dhigaayo, ujeedaa. Waa inay isku mid noqdaan data type-ka iyo data la barbar dhigayo. Data type maxaa waaye? Data type waa soo aragnay, waa string iyo number, boolean, wax noocaas aa la dhahaa data type-ka, double quote, single quote marka loo isticmaalayo. Okay, maxaa kale jiro? Waxaa kale jiro string not equal, ayadana cagsi waaye. Waxaa la dhahaa magaceeda string Not equal, ujeedaa? String not equal tana cagsi ku tahay. Okay, waxaa jira waxa loo yaqaano greater than, greater than. Okay, greater than. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano greater than or equal, greater than or equal. Greater than or equal maxaa waaye? Greater than waa ka weyn, greater than or equal uu ka weyn yahay ama la mid yahay, waa majeedaa? Okay, waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano markii isbarbardhigga la joogo less than, less than. Waxaa kaloo jiro less than or equal. Or equal, ujeedaa? Intaana jiro marka wax la barbardhigaayo. Marka intaan xisaab isbarbardhigeynaa, marka isbarbardhig si fiican u fahanno, waxaa galaynaa qeybaha kale. Maxaa ka bilaabeynaa marka? Inta imow. Marka hore kan saan ii dheh. Waxaan ka bilaabeynaa console.log, saa ku dhex shaqeynaynaa. Console.log markaa dhahno, ujeedaa, waxaa leenahay var one, variablekeeni koowaad, equal markii waa laba equal var. Waxaa isticmaalaynaa variablekeeni labaad, two, ujeedaa? Muxuu soo qoray? False. Sidee? Tusaale ahaan variable one ma la mid yahay variable two? Lama mid aha. Inta waxaa ka rabnaa marka ima true ima false. Okay, variable one wuxuu hayaa three, variable two wuxuu hayaa four. Marka variable one haddaa four u dhiibi, fiira, oo isku mid ah ka dhigo, meesha wuxuu soo qori doonaa true, jeedaa? Haddayna xisaabta same ahayn, muxuu soo qoraa? Fiiri, xisaabta hadday same ahayn, wuxuu soo qoraa false. Okay, kan la badinaynaa marka. Kan waxaa ka dhigaynaa not equal, calaamadda calaamad tacajubka horumar bis, jeedaa? False waa. Tusaale ahaan variable one lama mid ah variable two aa dhahday, waa saxan tahay markaas, ilan three iyo four isku mid ma ahan. Waa wadaynaa marka. String equal aa fiirinaynaa, laba saddex equal waaye. String equal false uu dhahay. Sidee? Okay, meeshaan waxaa ka dhigtaa ayadan three ka dhig, mujeedaa? String equal markaanay true tahay, marka kalena haddayna isku mid ahayn false waaye. Okay, haddii kalena waa false. Three three aa dhahay, false ay sheegaysaa, mujeedaa? Isku mid ma ahan. Okay, string not equal arkaynaa. String not equal cagsiga ku tahay mid fahamta, kuwa kale waa fahmayay. String not equal fiiri, string not equal true way sheegaysaa, mid walba midda kale cagsi ku tahay. Waxaa arkaynaa marka less than. Fiiriya, waxaan dhan iga cun. Waxaa dhihi doonaa less than. Waxaa dhahay variable one wuxuu ka wen yahay variable two. Variable one oo three ah wuxuu ka wen yahay variable two oo four ah. Sax miya? Maya, waa qalad, uu ka yaryahay waay. Okay, waxaa isticmaalaynaa less than or equal, maya, greater than or equal, uu ka wen yahay ama la mid yahay. Fiiriya, waxaa dhahay variable one wuxuu ka wen yahay ama la mid yahay variable two. Horta kama weyno, waxaa weyn variable two waa weyn, lamana mid aha. Mar walba variable two waa weyn, majeedaa? Okay, waxaa sameynaynaa, waxaa jiro less than. Less than see loo qoraa? Calaamadda inta ujeedi, majeedaa? Variable one less than variable two. Variable one oo three ah wuxuu ka yar yahay variable two oo four ah, waa true, waa ku saxannahay. Waxaa jira waxa kaloo loo yaqaano less than or equal. Less than kana waxaa ku raacsiinaya equal. Okay, ayadana waa true, majeedaa? Waxaa dhahnay variable one wuxuu ka yar yahay ama la mid yahay variable two. Horta lama mid ah, laakiin booska ka yaraanshahu soo buuxiyo, saas darteed waxaa loo dhahay true, majeedaa? Inta saas darteed true loo dhahay. Okay, marka logical comparisonka intaana loo qaybiyaa sida intaan waaye inta ugu muhiimsan. Saana laisku barbardhigaa. Laba variable sameyso, kadibna horta intaan isla intaan soo fahmo oo maaragtay oo commentiga saaran, kadibna saan ugu dabaq console ahaan, ujeedaa? Wuxuu kusoo qoraa false, true, false, true, false, true, may false, true, true, ujeedaa? Okay, commentiga saareynaa, waa kasii gudbaynaa. Waxaa u gudbaynaa qaybteena kaloo ah logical operator. Waa qayb muhiim ah. Waxaan qaadanaynaa logical operator. Logical operator waxaa la dhahaa, okay, logical operators maxaa waaye? Logical operators waxaa waaye logic caadi, logic sida caadiga ah Python iyo oo kusoo aragteen logic oo loo yaqaano true, logical and iyo or iyo not. Intaas waa logic. Logicalka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Maxaa waaye? Waxaa loo qaybiyaa logical and.
Oo calaamadeeda ay noqonayso sidaan, waxay noqonaysa shift number 7 ay ku jirtaa. Logical and goormay true noqonaya? Logical and waxay true noqonaya markii true iyo true la helo, waxay noqon doontaa true, ujeedaa. Laakiin haddii la helo true iyo minus, waxay noqon doontaa false, ujeedaa. Full screen ujeedaa. Logicalka, logical and waxaa lagu dhahaa qaacidadiis koowaad horta saana loo qoraa. Qaacidadiis koowaadna waa true iyo true iyo true ku noqotaa. Laakiin haddii la helo true iyo false, false waaye. Logicalka kale ku xiga maxaa waaye? Logicalka kale kugu xiga waxaa waaye logical logic loo yaqaano logical or. Logical or maxaa waaye? Logical or waxaa waaye saana horta loo qoraa markaa qoraysid. Logical or shift korkeed, enter korkeeda ku taalaya calaamadan, saana loo qoraa. Logical or waxay noqonaya ayada true markii la helo, true iyo false waa true, true iyo false, true true haddaa la helo iyo false haddaa la helo, true way ku tahay. Goormay false noqonaya? Waxay false noqonaya markii false false la helo, waxay noqon doontaa false, ujeedaa. Logical kale saddexaad maxaa waaye? Waxaa la logical saddexaad logical not. Logical not maxaa waaye? Logical not sida loo qoro horta saan waa calaamad tacajub caadi aan dhex gelinay. Logical notna waa arkaynaa. Saddexdan logic isla arkaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa logical operator logic koowaad oo and ah. Waxaan leenahay gudihiisa ku qoran doonaa waxaa u baahanahay. Tusaale ahaan, kan koowaad maxaa waaye? Logical and comment ku qorayaa, commentiga iloobay. Okay, logical and maxaa waaye? Logical and waxaa waaye, gudaha soo gal. Logical and waxaa la lahaa waxaa waaye waa true aa lagu dhahay keliya marka labada dhinac ay yihiin true, ujeedaa. Waxay true noqonayaan marka labada dhinac ay yihiin true. Okay, haddii mujeedaa, haddii comment saar, ha iloobin comment. Haddii midkood uu noqdo false, resultiga waa false, mujeedaa. Logical warkiisu waa cad yahay. Labada in true ay noqoto true ku noqona, haddii midkood uu false noqdona waa false, mujeedaa. Okay, intaan haddaa isla fahanay, gudaha usii galaynaa koodka logicalka. Saan iga dhig marka kan. Okay, waxaan sameynaynaa haddaa fiirinaynaa marka logical gudaha ugalaynaa. Logicalka waxaan leenahay variable la dhaho let, waxaa u dhiibaynaa age. Age markaa dhahan equal 20, 20 jir aa dhehaynaa. Waxaa kaloo samaysanaynaa variable kale la dhaho has id. Id ma wataa ninkan? Has id markaa dhahno waxaan leenahay true. Markaan intaas dhahno waxaan sameynaynaa, waxaa variable kale waxaan leenahay let can enter, ujeedaa, ma soo geli karaa. Variablekan can enter la dhaho wuxuu la mid yahay lagu dhahay age, ujeedaa. Ageka wuxuu greater than or equal, wuxuu ka wen yahay ama la mid yahay 18 jir. Anna waatan marka and iyo labadan xabo sameey has id, id-giisana uu wato qofkan. Okay, marka maxaa loo soo daawacaa ninkan? Marka console.log aan leenahay, si fiican nii fahansiinaa. Marka hadda qoro console.log markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa maxaa waye console.log? Waxaa gelin doonaa and result variable, and result, resultiga and muxuu noqonaa?
Result, and result muxuu noqonayaa? Inta le gal, waxaa dhahdaa can enter. Ma soo geli karayaa ninkan. Waxaa dhahdaa can enter, command ee kan comma kusoo xir. Marka ujeedaa, wuxuu noqday and result true wuu noqday. Qofkan wuu saxan yahay. Tusaale maxaa marka waxaan horta qofkan agekiisa waa 20 jir, ID-giisna waa laba, maxay ahayd, uu wataa ID. Tusaale ahaan, waardiyaha jaamacadda waxaa la dhahay waxaa albaabka soo geli kara qof da'diisa 20 sano ka weyn, qof da'diisa 20 jir ay tahay. Sidoo kalena waxaa la dhahay waxaa soo geli kara, fiiriya, waxaa la dhahay qof waardiyaha oo kale, waardiyaha jaamacadda waxaa la dhahay waxaa soo geli kara qof da'diisa ay tahay 18 jir iyo wixii ka weyn, sidoo kale ID-ga jaamacadda wato aa la dhahay. Okay oo dhahaa. Marka waa sugaa. Marka qofa imaada, marka agekiisa 20 jir waaye, ID-ga jaamacaddana wuu wataa. Labada shuruud uu soo buuxi mao. Shuruuddii koowaad waxaa waaye 18 jir wixii ka weyn ama la mid ah. 18 jir kasoo bilaab ilaa wixii ka weyn. Ninkan 20 jir oo already 18 jir uu ka weyn yahay, marka true waa tan koowaad. ID-giisna sidoo kalena waa true. Labadaba ay u saxan yihiin, kadibna wuu soo gali karaa. Resultiga marka soo baxayo wuxuu noqon doonaa true. Majeedaa, resultiga soo baxay wuxuu noqon doonaa true wuu noqonaa, maadaama ninkan labada shuruud uu soo buuxiyo. Trueda koowaad waxaa waaye ageka 18 jir iyo wixii ka weynaa la dhahay. Marka 18 jir waa ka weyn yahay, ID-ga jaamacaddan inuu wataa la rabaa. ID-ga jaamacaddan wuu wataa, wuu soo geli karaa marka ninkan, majeedaa. Laakiin hadduu 18 jir ka yar yahay oo jiro, tusaalahaan 15 jir, ID jaamacad ma helaayo. Maho 15 jir waaye, ID jaamacadda ma helaayo, ama ID jaamacadda soo ku heli karo wuu helay, 15 sano wuu jiraa. Qofkan wuu qiyaasay da'daada meeqa? 15 ma soo gelaysaa la bax, maadaama 15 sano aad jirtid. Amba 20 jir waaye, laakiin ID jaamacadda kasoo taga, baxa la ID jaamacadda doono. Labada shuruud an waxaa waajib ah labadaba inay true noqoto, tan koowaad iyo tan labaad. Labada wax oo la sameynayo inay true wada noqdaan, markaas true noqonaa. Midkood hadduu false noqdana waa false. Tusaale ahaan, intaa waxaa ka dhigaynaa 10 jir. Fiiri, and result false. Maxaa dhacay? 18 jir wixii la mid ah ama ka weynaa lalahay. 10 jir waa da'diisa. Marka ninkaan ma soo buuxiyo? Maya, waa qaldannahay. Okay, meesha waxaa ka dhigaynaa false. Ka dhig false. Markaa ka dhigtid false ka dhig meeshaan, ujeedaa, ID jaamacadda kusoo taga, laakiin ninkaan 20 jir waaye, false waaye, ujeedaa. Marka waxaa waajib ah an in labadaba ay true wada noqdaan, haddii kale waa false. Ma fahanteen? Waa kasii gudbaynaa. Marka aan comment iska saaraynaa maadaama aan fahanay waxa loo yaqaano logical or. Logical or, comment saar. Okay, logical or maxaa waaye? Logical or waxaa waaye ayada optional waaye. Tusaale ahaan, haddii lagu dhaho waxaa keentaa, tusaalaha ku arkaynaa, tusaalaha dhan ware muxuu noqonaa? Marka waxaa lagu dhahay waa true, comment saar, comment saar. Okay, true markaa dhaho, haddii waxaa lagu dhahay ugu yaraan jida, ugu yaraan hal dhinac uu noqdo true jida. Logical and maxaa waaye? Waa true haddii ugu yaraan hal dhinac uu noqdo true. Haddii, comment saar, labada dhinac uu ay noqdaan false, result markaas wuxuu noqonaa false. Macnaha waxaa waaye labada dhinac ugu yaraan hal dhinac haddii la helo oo true noqdo waa true, laakiin labada dhinac haddii false noqdaan waa false. Waa arkaynaa marka tusaalooyinka ku arkaynaa. Variable aan sameysanayna waxaa loo yaqaano let. Waxaan leenahay let. Markaa dhaho variablekan waxaa u bixin doonaa magac ahaan is weekend. Waxaa dhihi doonaa is weekend ujeedaa. Is weekend markaa dhahno, waxaa dhihi doonaa true. Weekend ma yahay? Haa. Weekend waxaa la maalmaha caadiga fasaxa, sida Khamiis, Jimco oo kale. Weekendiga fasax ma yahay? Haa. Variable kala sameysanayna waxaa loo yaqaan let. Waxaa dhihi doonaa is holiday. Is holiday waxaa waa maalmaha ciidaha oo kale, maalmaha barakeysan. Is holiday, is holiday markaa dhaho equal, asna waxaa dhihi doonaa true. Ujeedaa, laba variable haysta oo true true ah. Mid waxaa waa weekend, midna waxaa waaye holiday. Marka intaas sameyno, waxaan sameyn doonaa variable kale oo saddexaad oo shaqada noo qabanayo. Maxaa waa marka variableka saddexaad? Variableka saddexaad shaqada noo qabanayo maxaa waaye?
Waxaan leenahay variablekan saddexaad waxaan dhihinaa let. Let markaa dhahno can rest, ujeedaa, waxaa nasan karaa variableka magaciisa waxaa nasan kara leen lahaa, waxaa nasan karaa dhahay equal, waxaa dhihi doonaa is weekend variablekii koowaad, is weekend variablekii koowaad, or oo labadaas xaba ah calaamadood, ama sidoo kalena is holiday, is holiday, qof fasax ku jira, labadaasaa nasan karo, ujeedaa. Console dot log aa sameynaa. Marka console dot log waxaa soo daawici doonaa, console dot log markaa dhaho waxaa soo daawici doonaa can rest, can rest aa dhehe, waxaa nasan karo. Control save dheh, refresh dheh inta. Okay, meesha waxaan dhihi doonaa sida caadiga ah or result, resultiga or is maxaa waaye, calaamadan comma dheh, or result oo console dot log saa u qoraa qaldan maybe, ujeedaa. Calaamadan maxaa waaye? Console dot log hadda wuu soo baxa, ujeedaa. Or result is true, true waa result. Maxaa dheh ninkan? Waxaa dhahan anaga waxaa nasan karaa qof maalmaha fasaxa ku jiro, sidoo kale maalmaha ciidaha ama maalmaha barakeysan ku jiro. Tusaale ahaan maalmaha fasax ninkan waa true, sidoo kale holidaygana waa true. Sidoo kale ninkan inuu nasto uu waajib xaq u leeyahay, ujeedaa. Ileen tusaale ahaan waxay noqotay maalin fasax, tusaale ahaan waa khamiis oo kale noqotay ama jimco, sidoo kale waxaa kusoo aad iid, jimcihii iid aa isku soo aadeen. Marka weekend ayadoo ahayd jimcihii oo la nasan jiray, haddana waxay kusoo aaday iid, saasay fasax ku yahay ninkan. Marka wuu nasan karaa, mujeedaa. Haddii midkood uu false noqdo, true le waa. Fiir, marka waxaa dhiganaa intaa false ka dhiganaa. Marka weekend waa lagu jiraa laakiin holiday ma aha. Weekend waa lagu jiraa, tusaale ahaan waa jimco, laakiin iida iyo waxaas ma aha. Marka true le waa, mujeedaa, labada mar wuu nasan karaa ninkan, ilaa weekend wuu nasan lahaa, iidna wuu nasan lahaa ninkan. Okay, intaan false ka dhig ayadana laba xabaa false ka dhigaynaa. Waxaa leenahay false. Fiirso marka, markaana false noqonaa labada mar. Markii false laga dhigo markaas false waay, laakiin mid ka mid ah markuu true noqdo true waay ninkan, ujeedaa. Hadda true waay ninkan, true wuu ku jiraa. Okay, waxaan rajeynaya inaa fahantay qaybtan kale oo loo yaqaano or logical. Waa intaan waxaa lagu dhahay ugu yaraan labada dhinac hal dhinac ka mid ah waa inuu true noqdo, saasuu true ku yahay, ujeedaa. Qofkan oo waxaa dhahan variable koowaad fasax waaye, maalmaha fasax ku jira, sidoo kale maalmaha ciidaha ma aha. Marka variable kala sameyn waxaa nasan karaa dhahnay sida qof maalmaha fasaxa ku jira ama aa dhahnay qof maalmaha ciidaha ku jira. Tusaale ahaan haddii lagu dhaho waxaa ii sameysaa niyow laba waxyaabood, waxaa iisoo gadaa ama qofaa suuqa isku raacdeen, waxaa dhahday niyow waxaa ii gadaa, asaa wuxuu ku dhahay ii gad labadan shaati, kan ama kan ii gado ku dhahay. Adaa lacag haysto, wuxuu ku dhahay labadan shaar soo qabtay, kan ama kan. Marka kan ama kan hadduu ku dhaho midkood waa inaad gadaa, markaasay true ku tahay. Labadaba haddaa gadi weyso markaas false waaye. Marka labada haddaa gadana waa iska khayr, haddaa mid ka mid ah gadana waa sidii loo baahan yahay, mujeedaa. Laakiin inaad qatisaa la diidoyaa. Marka xoog iyo waajib maaha in labadaba aa wada gado, waa inaa hal dhinac gadaa, mujeedaa. Waa hal xab gadaa. Tusaalaha dhahda shaatigaana kuu dooranay oo kanaa kuu qaada, ama mid u go inaa dhahdo qofka midka u go u gado. Saas oo kale tusaalooyinkaas kusoo qaadan karnaa. And or aa dhehe waa optional, waa kasii gudbaynaa. Marka or waxaa noo dhiman, marka waxaa noo dhiman not. Not maxaa waa marka? Logical not aa noo dhiman. Logical not, logical not maxaa waaye? Comment saar. Logical not maxaa waaye? Ayadan cagsiga wax walba ka dhigaysa, cagsi ugu dhigaya, waxay iska rogaysaa qiimihii hore, mujeedaa. Comment ku qabo. Waxaa lu dhahay iska rogaysaa qiimihii runta ahaa, mujeedaa. Qiimihii runta ahaa iska bedelay. Maxaa waa marka? Haddii waxaa lagu dhahay haddii uu yahay true, haddii uu yahay true waxay ka dhigaysaa false. Okay, cagsi waaye tana. Haddii uu yahay false Waxay ka dhigaysaa true. Okay, tan niyadda ku hay, qiimaha la rogay hadduu true ahaa false ka dhigay, hadduu false ahaana true way ka dhigay. Intaas inaa ila haysaana rajeynaa. Marka waa sii soconaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa variable la dhaho, variable aan sameysanaynaa let. Waxaan leenahay is hungry, ninkan ma baahan yahay oo kale. Hungry waxaan leenahay, ninkan ma baahan yahay, is hungry. Markaan dhahno equal waxaan leenahay false. Ujeedaa, ninkan ma baahna, dhergan yahay. Intaasaa u dhiibna ma anaga false aa usii sheegnay. Kadibna fiiri, marka waxaa dhahnay meeshaan variable kale waxaa leenahay let, astaqfirullah, variable kale oo la dhaho let. Waxaan leenahay variablekan will, waxaa dhahday will eat, waxaa cuni doono cuntada, waxaa cuntada cuni doono qof aan baahnayn, qof baahan oo kale. Inta true ka dhig, fiiriya, qofkan wuu baahan yahay, true ka dhig inta, qof baahan ka dhig. Marka waxaa cuntada cuni doono not aa sameynaya, kadibna is hungry soo geliya inta. Ujeedaa, qof aan baahnayn ka dhigaya marka meeshaan. Okay, soo xir. Waxaan sameynaynaa marka console.log aa sameynaynaa. Console.log, console.log markaa dhahno, bracketka fur. Waxaan sameynaynaa double quote, waxaan leedahay not result is, maxaa waaye, waxay noqotay is hungry, will eat geli, will eat variable la ku tuur inta. Fiiri marka, not result is false ay noqotay. Ujeedaa, qofkan wuu baahan yahay sida caadiga ma aho. Is hungry true, waa baahan oo qofkan ku dhahay variablekan waa baahan yahay tusaale ahaan. Marka waxay ka rogay qiimaha asalka ah. Ujeedaa, markaan not ay gelis maho. Haddaa marka inta false ka dhigo, true ay ka dhigaya. Marka inta fiiri, consolekayga fiiri. Haddaa ka dhigo meeshaan false, consolekayga maxay ka dhigaya? True, wuu baahan yahay ninkan gidi gidi waa. Marka haddaa true tahay meeshaan false ka dhigaya, hadday false tahay true ay ka dhigaya. Ma fahanteen intaas? Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen saddexda loo qaybiyo logicalka oo ah and, or iyo not. Okay, waxaan sameynaynaa marka hadda waxaan qaadanaynaa tusaalooyin isku dhafan. Tusaalooyinka isku dhafan maxaa waaye? Waa isku dhafaynaa tusaalooyinka. Okay, tusaalooyin isku dhafan oo saddexda xaba ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay tusaalooyin isku dhafan. Ujeedaa, tusaalooyinka isku dhafan maxaa waaye? Waxay noqonayaan, ujeedaa, comment dheh, waxaan isku daraynaa lagu dhahay wax loo yaqaano and, ujeedaa, kowdhaha, sidoo kalena or iyo not iyo not. Saddexda xabo maadaama kala gooni gooni oo soo kala qaadanay, waxaan qaadanaynaa hal tusaale ayadoo ah waxaan isku daraynaa saddexdan tusaale. Mujeedaa, saddexdan tusaale isku daraynaa. Waxaan samaysanaynaa marka variable loo yaqaano, waxaan leenahay let, variable magaciisa waxaa waaye logged. Mujeedaa, waxaan leenahay logged in, waxaa soo geli kara oo soo gudaha usoo geli kara, waxaa leedahay true bas. Mujeedaa, okay, qof logged ah oo maaragtay soo login geliya soo gali kara systemkeena, tusaale ahaan logged. Okay, variable kala samaysanaynaa. Waxaan leenahay let, variable magaciisa waxaa u bixinaynaa is admin. Qofkan admin miyaa? Waxaan leenahay is admin false. False macnaha admin maaha qofkan. Okay, sidoo kale waxaan sameynaynaa variablekeena saddexaad, waxaan siinaynaa is blocked. Qofkan block maa la saaray oo kale. Waxaan leenahay is blocked, qofkan block maa la saaray, equal waxaan leenahay false, qofkan block lama saarin. Okay, saddexdan variable aan samaysanaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka shuruud. Maxaa waaye? Meeshaan fiiri, waxaa lagu leeyahay shuruud. Shuruud maxaa ah? Shuruud waxaa lagu dhahay qofku waxaa lagu dhahay qofku wuu geli karaa Goormuu kala? Haddii uu logged in yahay, haddii uu logged in yahay, majeedaa, wuu geli karaa. Haddii logged in uu yahay qofkan wuu geli karaa. Okay, waxaa la dhahay sidoo kalena, sidoo kale waxaa lagu dhahay uuna ahayn admin been ah, majeedaa, admin been ah ama qof aan block la saarin, qof aan block la saarin, majeedaa. Intaan waa marka saddexdaan xabo aan rabnaa inaan ka shaqaysiino. Waxaan sameynaynaa marka, fiiri, variablekan waxaan leenahay and-ta goormay true tahay? Waxay true tahay marka labada true ay noqdaan, orna midkood hal dhinac inuu true noqdo, midka kale hadduu rabo hadduu false noqdo, saasuu true ku yahay. Notna maxaa waaye? True ee false ka dhiga, false true ka dhigaya. Intaas niyadda ku hay. Waxaan sameynaynaa marka meeshaan waxaan leenahay, waxaan soo daawaceynaa console.log. Console.log markaa dhaho waxaa dhihi doonaa, okay, console.log markaa dhaho waxaa dhihi doonaa compiled exam, maxay ahayd? Compiled result, resultiga isku tixnaa maxaa waaye? Resultiga isku tixan maxaa waaye? Compiled resultiga muxuu noqon doonaa? Okay, wuxuu noqon doonaa can access maxaa waaye? Okay, horta waa inaa dhahaa variable kale shaqada qabanaya. Let waxaa dhihi doonaa can access, waxaa access u lahaa, awood u lahaa inuu soo galo. Waxaa dhihi doonaa equal, waxaa dhihi doonaa logged, waxaa dhihi doonaa logged in qof ah, majeedaa, qof logged in ah. Sidoo kalena and aan isticmaalaynaa maadaama ana isku dhafoon tusaalooyinka and bracketka ii fur, bracketkan waxaan isku dhafeynaa not iyo sidoo kalena waxaan isku dhafeynaa or. Waxaan sameynaynaa calaamad tacajub. Calaamad tacajub markaan soo gelino, is admin geli. Is admin markaa dhaho, haddana space dheh. Waa inaan dhahdaa haddana sidoo kalena or, ama sidoo kalena calaamad tacajub, sidoo kale is blocked, is blocked, mujida. Intaas sameeye. Fiirsa marka maxaa soo geli kara. Marka waxaan leenahay can access, waxaa awood leh inuu soo galo. Fiiri marka, waan garaynaynaa. Fiiri, mujeedaa, compiled result, resultiga oo isku dhafka ahaa true uu noqday. Sidee sidoo true uu ku noqday? Maxaa waaye? Tan koowaad horta true waaye adminka, tusaale ahaan anta logged in true waaye. Labadan false ahayn, labadan false ahayn. Fiiri marka, waxaa dhahan waxaa soo geli karaa can access, waxaa soo geli karaa qof logged in ah iyo qof logged in ah iyo, mujeedaa, bracket fur, not is admin, sidoo kale not is blocked, qof aan admin ahayn, sidoo kalena qof aan block la saarin aa soo geli karaa dhaani. Marka not notkan muxuu sameynaya? Not notkan wuxuu sameynayaa false falsedan automatic wuxuu ka dhigaya true true. Marka saddex xabood true waaye, kadib qofkan wuu soo geli karaa, majeedaa. Compiled exampleka isku maaragtay isku dhafka ahaa saddexda lineka mise kuu qabanaya laba saddexda variable la samaysanay iyo variable isku dhafaya saddexda xabo oo isku dhafaya, tusaale ahaan and, orti iyo sidoo kale notki, majeedaa. Intaan uu ku qabanaa kadib resultiga waxa soo galaya wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano true, majeedaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen logical operators waxa la dhaho, sidoo kale operators si guud inaad fahanteen aan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Intaan ugu gudbinaa maxay operatorska oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Waxaan qaadanaynaa qaybtan control flow waxa la dhaho. Waxaan iska xiri doonaa faylashii hore, sidoo kalena folderkii hore waa xiri doonaa, folder cusub waa samaysan doonaa. Folderkan waxaan u bixin doonaa control waxaa loo yaqaan flow. Control flow markaan dhaho, gudihiisa waxaa gashan doonaa laba file. Failka koowaad waxaa dhihi doonaa index.html, failka labaadna waxaa dhihi doonaa app.js. Okay, failkeeni koowaad aan ka bilaabeynaa shaqada. Waxaan ka bilaabeynaa h1. Waxaa dhihi doonaa meeshan waa control flow. Okay, waxaan samaysan doonaa, waxaan isku soo xiri doonaa HTML-keyga iyo JavaScript-keyga. Waxaa dhihi doonaa script src, kadib waxaa dhihi doonaa app.js. Waxaan tijaabinaa in isku ka xiran yahay. Waxaa ku tijaabinaa alert. Alertigaas waxaa ku qori doonaa.
Good. Waan run garayn doonaa marka. Ujeeda hadduu isku ka xiran yahay automatic. Marka waxaa sameysanaa waa is ag dhiganaa. Marka is ag dhigto, qayb JavaScriptiga tag. Marka inta naftirkeeda browserka Chromeka waxaa tagtaa inspect, kadibna waxaa tagtaa consoleka, maadaama shaqada ay meesha ka dhaceyso. Alertkan comment saar, ma u baahni. Shaqada qabsan doonaa. Shaqada qabsan doona waxaa waaye, kow, waxaa ka bilaabeynaa condition waxa la dhaho. Condition maxaa waaye? Conditions waxaa la dhahaa, condition waxaa la dhaho, condition waxaa la dhahaa if iyo else, else if iyo waxyaaba noocaas camal inaan barano. Okay, waxaan ka bilaabeynaa waxa loo yaqaano let. Let markaa dhahno, waxaa dhahaynaa per, waxaa kasoo gaabinay percentage qofka. Percentage waxaa dhahnay 62, ujeedaa, uu ninkan keenay imtixaanka oo kale. Percentage 62 ninkan keenay. Haddaa marka variableka aan samaysana ku shaqaynaynaa. Waxaan sameynaynaa conditionka ugu horeeyay waxaa loo yaqaano if haddii. If haddii markaa dhahno, shaqada intay ka dhici doontaa? Waxaa dhihi doonaa per variableka loo yaqaano percentage ama per uu ka wen yahay greater than 90, ujeedaa. Variableka la dhaho per hadduu ka wen yahay 90, waxaa sameyn doonaa bracket fur, console.log markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa waxaa soo daabacdaa A plus, ujeedaa. Hadduu qofkan uu ka wen yahay 90 dhibcihiisa, waxaa u daabacdaa A plus. Okay, marka wax ma lasoo daabacayo meeshaan. Marka meeshaan 62 haddaa 92 ka dhig, fiir muxuu soo daabacaa? A plus soo daabacaa ninka, ujeedaa, grade uu keenay. Okay, 62da kusoo celi. Marka 62 kusoo celi. Marka qofkan ama 82 inta ka dhig, fiiriya. Marka qofka A plus ma keenin, ma dhacay, ma dhicin. Weli option kale u furan. Waxaa leedahay option kale u furan, waxaa leedahay else. Markaa dhahdo if, haddana else ama waaye if haddii, ujeedaa, else ama if haddii, haye, else ama if haddii, waxaa dhihi doonaa meeshaan percentage, oh, else ama is if haddii percentage uu ka wen yahay 80, ujeedaa, percentage hadduu ka wen yahay 80, else maybe san waaye, else uu ka wen yahay 80, waxaa leedahay console.log waxaa noo soo daawacdaa, console.log waxaa daawacdaa B plus, ujeedaa. Adoo qofkan dhibcaha uu keenay uu ka wen yahay oo ha iloobin, maadaama string uu yahay double quote, ha iloobin, B plus soo daabaca, ujeedaa. Qofkan wuxuu keenay B plus maadaama 82 uu markii hore keenay. Marka 82da ma rabno, 62 ka dhig. Okay, B plus maxaa ku xigta? C plus ma aho. Ayadan waxaa sameynaya same way. Waxaa leedahay else ama if haddii percentage uu ka wen yahay ninkan wuxuu keenay 70, waxaa usoo daawacdaa console.log, waxaa daawacdaa, maxaa daawaca? C plus. C plus u daawac ninkan, ujeedaa. Marka C plus muu keenay ninkan? Maya. C plus aa ku ogaan in 72 ka dhig. Fiiriya, maxaa loo daawacaa? C plus waa taa, ujeedaa. Okay, 62da kusoo celi. Marka A plus ma keenin, B plus ma keenin, C plus ma keenin. Marka systemkeena waxaa lagu dhacaa C plus wixii ka hooseeya. Marka maxaa marka sheekada waxaa leedahay? Marka qofka inuu dhaco aa loo daawacayo, waxaa leedahay else, waxaa dhihi doonaa else haddii kalena console.log waxaa usoo daawacdaa, haddii waxaas dhan laga soo waayay aysan ku jirin, waxaa u daawacdaa console.log, waxaa u daawacdaa haddii intaas dhan aysan ku jirin, ujeedaa, failed, ujeedaa. Ninkan wuu dhacay usoo qor, ujeedaa. Maxaa loo soo daawacay ninkan? Failed, wuu dhacay. Ninkan waxaa loo soo daawacay inuu dhacay. Marka waxaa dhahday meeshaan variable sameyso, xisaab u dhiib. If haddii percentage calaamada greater than uu ka wen yahay 90, console.log a plus. Marka haddaa kan fahanto, kanna waa fahmaya. Else ama if haddii hadda rajaa jirto, tusaale ahaan qofkan A plus ma keenin, weli rajaa jirto, ma B plus aa jirto, C plus aa jirto, intiiba waa ka weyne. Marka else haddii waxaan dhan aysan ku jirin, failed usoo qor ninkan. Ninkan automatic wuu dhacay, automatic inuu dhacay waa ujeednaa. Waxaan rajeynaa marka conditionska inaa fahanteen if, else, else if, inaa intaa fahanteen aan rajeynaa. Marka waxaan sameynaa intaan comment ku qabanaa, qaybta kale oo ii dhiman aa sii geli doonaa. Okay, qaybtan waxaan ku baranaynaa switch statement waxa loo yaqaano. Variable aan samaysan doonaa waxa loo yaqaano const variable. Haddii ilaad ma isticmaali maaho, variable const lahaa isticmaalaynaa. Variablekeena const markaa dhahno, day aa u dhiibeynaa. Variableka const day magaca u bixinaynaa, equal waxaan leenahay, equal wuxuu la mid yahay Isniin oo kale. Fiiriya, variableka day Isniin uu la mid yahay dhahni.
Marka meeshaan waxaa isticmaalaynaa switch statement. Waxaa leenahay switch markaa dhahno, waxaa u tuuraynaa day aa u dhiibaynaa. Switch markaa dhahno, day aa u dhiibaynaa maalinka. Maalinka uu hayo maxaa? Markaa dulgeys Isniin uu hayo, majeedaa variablekaas. Markaa maalinka u dhiibtid, waxaa leedahay enter soo dheh, bracketkaas furo, intii shaqada ka dhacay. Marka waxaa abuuraynaa case. Casekee? Xaalado. Xaaladaha maxaa waaye? Waxaa leedahay case markaa dhahdo, waxaa leedahay Sabti. Sabti markaa dhahdo, labadan dhibic samee, console log. Maxaa lasoo daabici doonaa? Console log markaa dhaho, console log waxaa dhihi doonaa waa maalinta. Waxaa leenahay double dhexgeli, maalinta ugu horeyso ee isbuuca. Okay, maadaama aan muslimiin nahay, maalinka noogu horeyso isbuuca waa Sabti. Khamiisii Jimcana fasaxa ahaayeen. Marka gaalada waxay u tahay Isniin oo kale maalinka oo ugu horeyso shaqada soo galaan. Sabti waxaa dhahdaa waa maalintii ugu horeysay isbuuca dhahnay. Okay, marka intaas dhahno, haddii marka inta Sabti laga helo, maalinta ugu horeysa isbuucu soo daabici doonaa xaaladan. Okay, kuma soo dheh. Waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano break. Break maxaa waaye? Break waxaa waa kala jar. Tusaale ahaan, haddii inta aan hesho, intaan le daawac, qaybta kale ha u gudbin. Ma fahanteen? Intaas marka aan sameyno, waxaan sameynaynaa marka case kale abuureynaa, xaalad kale. Case kale abuureyna maxaa waaye? Waxaa leedahay sidoo kale case. Case markaa dhahdo, waxaa u dhiibeynaa Axad. Axad oo kale. Axad markaa u dhiibno, calaamadda isticmaal. Waxaa sameynaynaa console log isticmaalaynaa. Console log markaa dhaho, waxaa sameyn doonaa waa maalinta, waxaa leenahay maalinta labaad ee isbuuca. Majeedaa? Maalinta labaad isbuuca. Waxaa sameynaynaa sidoo kalena asna break. Majeedaa? Shaqada inta ku joojiyaan leenahay. Tan marka waa ka hormari, waa maalinta koowaad isbuuca, tanna waa maalinta labaad isbuuca. Majeedaa? Okay, break. Majeedaa? Waa wadaynaa marka Isniin, Axad, Talaado, waa sii wadaynaa. Okay, marka maadaama aa Sabti iyo aa soo sameeyey, Sabti iyo Axad aa soo sameeyey, kullina ay saa noqonayaan, waxaan sameynaynaa intaa la ii koobiyey. Marka maalmaha kala bedelaynaa. Casekan hoos soo dhig. Hoos markaa soo dhigtid, meeshan waxaa ka dhigaynaa Isniin. Isniin ka dhig. Isniin markaa ka dhigtid, waa maalinta kala barta isbuuca. Majeedaa? Maalinta kala barta isbuuca. Isbuuca kala bartiisa Isniin waaye. Okay, waxaa kaloo sameynaynaa Talaadi, Arbaco iyo waxaas isaga sii darso haddaa u baahan tahay. Waxaa leenahay tan Isniin, Talaada ku xig. Talaada maxaa waaye? Waa maalinta labaad. Maya, maxaa waaye? Afraad miya? Afraad isbuuca. Ujeedaa? Tan maxaa waaye? Talaado, Arbaco. Arbaco waxaa leenahay waa maalinta ugu dambeysa isbuuca, waa maalinta fasaxa uu soo dhow yahay. Miya fasax ma waaye? Waa maalinta fasaxa la sugaya, waa maalinta fasaxa la sugaya. Ujeedaa? Okay, casekan muxuu qabanaa marka iyo switchkan iyo caseka wuxuu qabanaa switch day maalinka oo noo hayo waa maalin Isniin. Kadibna switch aa dhahan dayda lagu soo daawacay. Switchka marka cases iyo xaalado abuura. Xaaladda koowaad waxaa dhahnay Sabti waa maalinta koowaad isbuuca, Axad waa maalinta labaad isbuuca, Isniin waa maalinta kala barta isbuuca, Talaado waa maalinta afraad isbuuca, Arbacana waa maalinta fasax la sugaayo, maadaama weekend uu soo dhow yahay ay Khamiis iyo Jimce ku xig tahay. Okay, marka hadda muxuu noo daawacaa? Marka ma qiyaasi kartiin, maadaama Isniin ay tahay, Isniin uu daawacaa. Isniin maxaa waaye? Waa maalinta kala barta isbuuca. Majeedaa? Kala barka isbuuca waxaa noogu jira Isniin. Haddaa u baahan tahay Arbaco, Arbaco inta ku qor. Fiir marka, waxaad inta ku qor Arbaco. Arbaco fiiriya. Arbaco markaa dhaho, muxuu soo qoraa? Waa maalinta fasax la suga. Majeedaa? Tusaale ahaan, Axadaa u baahan tahay, Axad isaga qor. Axad, majeedaa? Muxuu kusoo qoraa? Waa maalinta labaad ee isbuuca. Marka switch statement xaaladaha saasaa loo abuuraa. Waxaa u baahan tahay inaad variable marka hore abuurato oo maalin aad ku shubato, switch aad dhahdo, aad variable nameka u dhiibto, kadibna cases aad samayso. Break shaqada uu qabanayona waa intaas. Shaqada break uu qabanayo waa waxyaabo noocaas iska ah. Marka.
Waxaa kaloo sameynaynaa marka intaan dhan soo waayo, haddii la waayo intaan maxaa dhacaya? Haddii intaan la waayo, waxaa dhici doona wax loo yaqaano default. Waxa la shaqaysanayo default maxaa waaye? Default yaa shaqaysan doono. Default suu u yaalaa? Default waxaa waaye haddii intaas lasoo waayo, wuxuu soo daawici doonaa console.log oo dhihi doonaa. Kadibna defaultigan waxaa loo baasi doonaa. Okay, defaultigan waxaa loo baasi doonaa, waxaa la dhahay waa fasaxa isbuuca. Waxaa la dhahay, waxaa dhihi doonaa defaultigan waa fasaxa isbuuca. Okay, waxaa raacinaynaa sidoo kale nasasho wacan, nasasho wacan. Okay, marka intaan sameyno, intaan markaa sameyno, ka gudubno. Marka qaybtan switchka waa xalinay. Defaultigan wuxuu shaqaysanaa marka intaan dhan la waayo. Marka intaan la waayo, defaultigaa soo bixi doono. Marka tusaalahan wax kale inta gelinaynaa, haddii waxaas la waayo, defaultigaa shaqaysanaa. Ma jeedaa? Waa waxaa lagu dhahay fasax isbuuca, nasasho wacan. Okay, marka intaan fahanteen, qaybta kale noogu dambeysa waxaa waaye oo aan xalinayno, comment aa saaraynaa. Switchkan waxaan rajeynaya inaa fahanteen, comment aa iska saaraynaa. Qayb kale noo dhiman. Marka qaybta noo dhiman waxaa waaye loop wax loo yaqaano. Samaysanaynaa comment, waxaa leenahay loops. Loopska maxaa waaye? Marka loops waxaa loola jeedaa wax soo noqonayo. Okay, loopska waxaa loola jeedaa wax soo noqonayo. Marka loopska waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Waxaa loo qaybiyaa loop koowaad oo ah for loop. For loop. Sidoo kale waxaa jira loop kale loo yaqaano while loop. Sidoo kale waxaa jira loop kale loo yaqaano do while. Okay, comment saar, ha iloobin commentiga. Okay, labadan dhibic maxaa waaye? Marka saddexdan loop aa loo qaybiyaa. Loopska saddexda loo qaybiyaa saddexdan. Loopka waa wax soo noqonaya dhahnay. Loopkana waxaa loo qaybiyaa for loop, while loop iyo do while. Okay, waxaa jira sharciyo loopka markii la sameynayo. Sharciyada waxaa waaye, tusaale ahaan, in la helo start point, start point, point oo ka dhaqaaqo loopka. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay in sidoo kalena point, point uu ku dhamaado, end point, point uu ku dhamaada loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay end point. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay driver. Driver waxaa waaye wixii kaxeyn lahaa loopkaaga. Marka loopkaaga hadduu yahay for loop, while loop iyo do while, saddexdaa shuruuda waajib ah: start point, end point iyo driver. Saddexda haddaa laga helin, loop maaha loopkaaga. Okay, maxaa ka bilaabeynaa marka? For loop aa ka bilaabeynaa. For loop intaan ka bilaabin ka hor, loopkii ka hor, loop ka hor see loo shaqayn jiray? Loop ka hor waxaa loo shaqayn jiray arkaynaa. Loop ka hor waxaa loo shaqayn jiray, tusaalahaan, waxaa la samayn jiray in la daawaco, in la dhaho console.log, in la dhaho console.log. Markii la dhaho, waxaa la dhihi jiray awal, waxaa la dhihi jiray one. Ujeedaa? Waxaa iisoo daawacdaa console.log one iisoo daawac. Control save dheh, refresh inta. Ujeedaa? One iisoo daawacay. Marka loopkan haddaan rabo ilaa iyo 10 xab inaad daawaco, waa inaa badiyaa asaan dhahaa. Ujeedaa? Waa kan saan dhahaa, waa inaa two dhahaa, kan waa inaa three dhahaa, kan waa inaa four dhahaa, kan waa inaa five dhahaa, kan waa inaa six dhahaa. Ujeedaa? Ilaa iyo 10 haddaan rabo waa tixi karaa. Ujeedaa? Okay, haddaa u baahanahay ka waran 100 ama 1000 ama 10,000, 100,000 haddaa u baahanahay ka waran, ma macquul miya 100,000 oo line inaa saan u qoro console.log 1551, console.log 1552, saas ma qori karaa? Macquul maaha, ma qori kartid. Marka loopka ka hor saana loo shaqayn jiray, dhibkaanaani jiray. Marka hadda waxaa ku hormariyay problemka, xalka loopaa keentay. See loo xalinaa marka? Waxaan dhan comment iga saar ama ka tirtir meeshaba. Xalka fiiri marka. Xalka maxaa waaye? Comment inaa iska saarnaa fiican saa u aragtaan. Xalka maxaa waaye? Xalka waxaa waaye loopka ugu soo horay aan qaadano. Loopka ugu soo horay waxaa la dhahaa for loop. For loop waxaa waaye, waxaan leenahay for. For markaa dhahno, waxaan furi doonaa bracket. Bracket markaa furno, variable aan samaysana. Waxaan dhihi doonaa let variableka waxaa u bixin doonaa i, variable namekeyga i u bixin doonaa, equal waxaan dhihi doonaa one. Fiiriya hadda, saan waxaa ku haystaa start pointigeyga, loopka meeshuu ka bilaaban lahaa. Okay, comma dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa sidoo kalena i waxay less than or equal, marka ay ka yartahay ama la mid tahay, waxaa dhihi doonaa meeshaan waxaa dhahdaa 100. Ujeedaa? Okay, saan waa end pointigeyga. Marka comma ma aha, semicolon isticmaal. Okay, maxaa kaloo u baahanahay? Driverkaa jiro. Driverka waxaa dhihi doonaa i plus plus. Fiir, ujeedaa? I waxaa dhahay plus plus.
Okay, marka inta hoos soo dego, calaamadan furo, waxay samayn doontaa console.log dheh. Console.log markaa dhaho, console.log markaa dhaho, waxaa soo daabici doonaa i, majeedaa? Okay, majeedaa muxuu ii daabacay? 1 ilaa iyo 100, majeedaa? Marka kan ilaa iyo 100 ma qori karaa ani? Ilaa iyo 100 oo yarta, ilaa iyo 10,000, 100,000 ma la qori karaa? Marka driverkaaga waxaa samaystay for loop, waxaa dhahda for let aa dhahday i equal one. Saa waxaa ku haystaa start point. I haddana less than or waxaa lagu dhahay equal, mujeedaa? I marka ay ka yarta ama la mid tahay 100, i haddana plus plus, i mar walba wax ku dar. Ayadan marka wuxuu fiirsanaa kan plus plus waxaa waye driverka asaa kaxeynayo. Ayadan one kasoo bilaabato mo driverkiisa start pointgiisa wuxuu ku daraa one oo two ku daraa, two mo two one ku dar, three three one ku dar, four four one ku dar, five five one ku dar, six six one ku dar, seven seven one ku dar, eight eight one ku dar, nine. Saasuu wadi doonaa ilaa uu ka yimaado 100, mujeedaa? 99 ilaa iyo 100 uu ka yimaado, mujeedaa? 100 markuu yimaado kuma dari doono, maadaama end point uu meeshas ahaa, meesha uu ku ekaa waa inta. Marka for loop halkaan egeta, haddaa inta 10,000 ka dhigo, 10,000 uu noqonaa. Haddaa 100,000 ka dhigo, 100,000 uu noqonaa. Haddaa ugu yaraan tusaale ahaan aa ka dhigo 80, fiiri, haddaa 80 ka dhigo ama 90 ka dhig, mujeedaa? Haddaa 90 ka dhigtid, 89, 90 waa mujeedaa. Marka saan ma daawici karo ilaa 100, waa yartahay ilaa 1000, ilaa 10,000 ma la daawici karo. Marka for loop xalisay halkan line oo sadar iyo consolekan ku xalisay weliba halkan line, mujeedaa? Consolekan waa daawicitaanka. Marka waxaan rajeynaa for loop inaa fahanteen oo aad sii wadi doontaan. Markaa ka soconaynaa for loop, waxaan u gudbaynaa loopkeena noo xiga. Waxaan u gudbaynaa loopkeena noo xiga, waxaa la dhahaa do while. Comment saar, waxaa dhihi doonaa comment ku qabo. Comment ma saar maya, maxaa dhacay? Comment saar, do while leh. Do while markaa dhaho, do while ha samayn doonaa. Do while marka saa u sameeyo, waxaa samaysan doonaa marka hore variable let. Waxaa dhihi doonaa i variable la dhaho wuxuu kula mid yahay 10, ujeedaa? Waa start pointiga, automatic saas ku haystaa. Okay, meeshan waxaa dhihi doonaa do. Do markaa dhaho, calaamadahan sameyso, kadibna waxaa samayn doonaa curly bracket samey. Kadib waxaa dhihi doonaa i plus or equal markaa dhaho 10, ujeedaa? I plus or equal one, ujeedaa? Saas waa end pointigeyga. I equal one markaa dhaho, sidoo kale waxaa dhihi doonaa meeshan console.log. Console.log markaa dhahdo, console.log waxaa daawici doontaa, maxaa ii daawici? I ii daawaca. Meesha ma ku egyahay? Kuma eko. Meeshaan waxaa dhahdaa while, halka while leh. While markaa dhahdo, whilekan muxuu ku hayaa? Whilekan wuxuu ku hayaa, waxaa dhihi doontaa whilekan while leh, kadibna bracketkan fur. Waxaa dhihi doontaa whilekan i less than markuu ka yaryahay 20. Fiirso marka meeshaan wuxuu daawacaa meeshaan ilaa iyo 20 kuu daawacay. Intuu kasoo bilaabay 11, 12, 13, ilaa iyo 20 kuu daawacay. Sabab maxaa waaye? Variable aa samaysatay, i aa dhahday, 10 aa ku shubatay, waa start pointigaaga. Do waa dhahday, i plus or equal one aa dhahday. Plus or equal one haddaa soo aragnay variabladii hore operatorska. Plus or equal one waxaa waaye xisaabtii qiimihii hore ha bedelin, qiimihii hore anoo haysta qiimahan igu dar. Marka 10 markii hal lagu daro 11 waaye. Marka saas automatic start pointiga in 11 saas ugu noqonaa. Marka console.log i-daa daawacnay, while halkaa dhahnay i uu ka yaryahay less than 20. 20 wax ka yar waa 19, ilaa 19 inuu geeyaa la rabay. Marka 19 markuu ku simo, marka waxaa sii qasbaya i plus or equal, mar walba hal ku daraa. Marka 19 hal ku dar, 20. Marka ujeedaa loopkan wuxuu kasoo bilaabay 11, wuxuu ku egyahay 20. Marka do while saasaa loo sameeyaa. Waxaa rajeynaya inaad do while fahanteen oo aad sii samayn doontaan insha Allah. Waan ka gudbaynaa marka do while. Loopka noo haray maxaa waaye? Marka loopka noo haray do while ma aha, waxaa noo haray loop laho while loop. Waxaa noo haray waxa loo yaqaano while loop. Okay, while loop waa samaysan doonaa. While loop saa u sameyn, waxaa dhihi doonaa variable la dhaho let n, variable la dhaho equal waxaa dhihaynaa zero. Ujeedaa variableka la dhaho wuxuu noo hayaa zero, variableka loo n wuxuu noo hayaa zero. Meeshan waxaa dhihi doonaa while. While markaa dhahno, while waxaa dhihaynaa n less than, waxaa dhihaynaa 10. Okay, kadibna waxaa dhihaynaa bracketkan, okay, bracket ii sameey. Waxaa dhihi doonaa plus plus n, waxaa mar walba ku dartaa, saan usoo xir. Kadibna waxaa dhahdaa console.log, waxaa ii log soo daawacdaa dhahaynaa n. Fiirsa marka meeshaan console.log n ii daawac. Okay, refresh dheh. Muxuu daawici layahay? Okay, shaqo ku maqan yahay, asaa refresh ku maqanba. Inta imow, hadda soo daawicinaa. Right click, open live server.
Okay, inspect dheh, kadibna inta imow. Mujeedaa muxuu daawacayaa? 1 ilaa iyo 10. Anaga maxaa noo yaal marka meesha? Start pointigeena waa zero. Sidoo kalena waxaa dhahday n marka ay ka yar tahay 10 daawaca dhahday. Waa end, waa tusaalehaan waa end pointigaaga. Sidoo kale driverkan waa kan. Marka zero aa laga soo bilaabay, muxuu ka bilaabay meeshan? One oo ka bilaabay. Marka start pointigeena zero waaye, n plus plus aa dhahday, mar walba wax ku dar. N marka zero waa ku jirta, zero markii one lagu daro one ay noqonay maho? Okay, markay one noqoto ilaa ay wuxuu ku ekeen doonaa n less than 10. Ujeedaa, n marka uu ka yaryahay 10, macnaha sagaal ku ekeen lahaa. Sagaal markuu ku ekeeye, n plus plus taan mar walba hal ku darayso, saasay 10 u noqonaya. Mujeedaa, waa one ilaa iyo 10. Marka saanna waa while loop. Marka waxaa u baahan tahay markii la joogo for loop start point, end point iyo driver. While loopna, do while waxaa u baahan tahay start point, driver, kadibna end point. Okay, while loopna waxaa waaye start point, end point iyo driver. While loop iyo for loop saas isku mid ka yihiin, laakiin do while waxaa waaye start point horumarinaya, driver ku xijinaya, end point ugu dambeynayo. Marka waxaa rajeynaya inaa fahanteen loopiska oo dhan oo aad soo samayn doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.